Waan ogahay inaad aniguba inaad waan maray inaad meesha intii qoladana timid markaan Etoobiya kusii aan xagga uga baxayay. Inaadaro arrintaasi way jirtaa, waa xaqiiq, laakiin dhibaatada iminka jirtaba waxay tahay waxaynu ka hadlanay bishii koobaad ayaa maanta dhacay. Waxaynu isweydiinay, war Maariqiira waa kan mataanaynaye, war meeshan waxbaa ku jirtay, maaha sheekadani laba caasimadood. Waxaynu ka hadlanoo kaleeto arrinta ah sarifkii baynu ka hadalnay.
Waxaasoo dhan
dadka reer Etoobiya oo dhan. Mustafa, yaro dhegeysanaa please, inaan soo yaro dhegeyso. Waxaynu ka hadlanay Etoobiya sarifku wuxuu ka marayay 8,000 oo bir buu ka marayay 100-ka doolari Itoobiyada sare iyo tan sokaba. Waxay u dejisay dowladdu xeer ah inaan laga badan karin 8,000 oo bir 100-ka doolar. Magaalada Tog Wajaale markuu ugu hooseeyo 16,000 oo bir buu ahaa. Dadka qurba joogta way wada ogyihiin, waxaa lagu soo shubi jiray lacagaha dadka Etoobiya jooga Tog Wajaale. Sariflayooga Wajaale baa deedna waxaa uli jiray dadkaan soo gaadhaynin. Dadka kale inta yimaadaan ee waja Etoobiya deganta Wajaale yimaadaan bay ka adeegan jireen, lacagta ka sarrifan jireen. Waxaa la sameeyey, xukuumaddani ka shaqaysay in lacagta doolarka Etoobiya, doolarku waa kawaad buu ugu adag yahay, waynu ognahay in lacagta doolarka Etoobiya kontrabaan ay ku geliyaan oo qolada Jijiga kala shaqeeyaan, suuq tuuga ah oo Wajaale ah la sameeyo oo doolarkii Etoobiya intii lagaga sarrifi jiray Tog Wajaale Jijigana lagaga sarrifo si loo joojiyo dadkii Wajaale iman jiray. Xukuumaddanaa suuro gelisay oo iyaguna doolarkii u fudeediyeen. Taasi way dhacday, tii guddigaa dhacday. Waxa haddana lagu soo xigsiiyo mar saddexaad haddana timid arrinta odhanaysa oo ah iminka tan maanta taagan, inaan wax koontiindhara iyo wax alaabihii Etoobiya lagu soo furi jiray ee Tog Wajaale la dhigi jiray ee dadka ilaa iyo maxaan ku dhahdaay, amba ha ahaadaan Itoobiyada sare ee amba ha ahaadaan maxaa xataa wax Suudaan ba xataa gaari jiray bagaashka Etoobiya ka baxa, meel walba la geyn jiray ilaa Asmar, meel walba saa xuduudada Etoobiya oo dhan ay deegaanada la leedahay meel walba la gaarsiin jiray. Waxaa laga shaqeeyey in dad ka soo jeeda deegaankan Kililka Shanaad oo Cagdheera iyo qoladan kale in oo markii horena qayb qaar ka mid ay ahaan jireen dilaalin, in liisama la siiyo ay ku tegi karaan Itoobiyada sare, oo qoladan Kililka Shanaadna ay ka shaqaysay siday wadada u mari lahaayeen, kubeenana ay ka shaqaysay si ay ugaga takhalusi lahaayeen dadka deegaanka ee ganacsanaya. Arrimahaasi arrimo sahlan oo la sahashanay ma ahayn. Waa arrimaha ay Khadar Dhukur iyo Maayir Qiiro iyo Caaqil Maanduhir iyo Caddo Gude iyo rag fara badani waa arrintay u fadhiyeen muddo dheer dheer dheer, Jigjiga loo fadhiyey.
Ilwaadi waa waxaan kaa dhex gale.
Inagana sawirada loo soo dhigay.
Liisamada Jigjiga laga soo qaadanayo.
Ku soco kabaha lala baxayay.
Oromadu Oromadu iyagu, innaga ganacsigeenu wuxuu u badan yahay, maxay ahayd, qolooyinkan Oromada ah. Marka Oromadu iyagu ma sharciga Jigjigay u baahan yihiin?
waa Tigreega, waa Uraago, waa Dhabuubta, waa kulli qoomiyadda Etoobiya degan oo dhan aan Soomaalida ahayn. Soomaalida Etoobiya
Marka sharcigay u baahan yihiin iyagu ma wuxuu ku xidhan yahay kilarka? Miyaanu ku xidhnayn deegaamada kale ama maxay ahaday ismaamulada kale?
Ilaa maamulada kale, laakiinse halkaasaa la geeyey alaabta, waa lagu qasbay halkaa inay ka iibsadaan halkay Wajaale iman lahaayeen.
Maya, joog Mustafa, laguma khasbin. Qiimihii Wajaale laga siinayey baa mid ka yar baa Jigjiga loogu dhigo laga siiyey, si aan qofkii marka la idhaha Jigjigaan tagaya xabashiga lagu idhaahdo xabadii hayd wixii ahaan jiray 80 riyaal oo kale, 70 riyaal amba 50 riyaal baa loogu dhufanayaa. Amis bir baa la odhanayaa, asir bir maaha.
Markaa siday ugu suurtooda walaal inay jebiyaan, maxay ahayday, qiimaha mar hadday xagganba soo marayso oo dee innagayna soo hormarayso?
De markaa waxaa la markaa Somaliland ba la baabi'inayaa, Wajaale qura maa.
Somaliland oo dhan baa la baabi'iyey.
Iminka marka Xabashiga lagu yidhaahdo Wajaale waa asir bir, waja Jigjigana waa amis bir la yidhaahdo, dee wuxuu odhanaya xabashigu halkaa bir buu ku dhintaa, halka riyaal wuxuu qaadanayaa, lacagta yar buu ku dhimanayaa.
Hade ya anigu qof kasta lacagta yar buu ku dhimanaya, anigu dalkaan jooga lacagta yar baan ku dhimanaya.
Haa. Markaa 50% baa loogu dhufanayaa.
Meesha ii jaban baan tegaya. De waa khalad weyn, taa way joojiso. De ha ka mudaharada dadkana ma kacaan.
Taagan.
Inaad
Dee taasi mudaharaad uma baahna, cadow jabiyo. Waxay u baahan tahay inaynu galno federaalka inaynu ka galnayn u baahannahay.
Inaad waa loo baahan yahay. Haddii ay arrintaasi jirto, shacabka ka mudaharaada.
Anigu kama qanacsanin, adna kama qanac.
War shacabku
Eeg, dhegeyso cadow jabi, adigu kama qanacsan, adna kama qanacsan, laakiin waxaa ka qanacsanayay dad Somalilandera oo cid walba leh, ha u badnaadaan dadka deegaanka ahi. Laakiin arrintani ma inagoo ma qof bay saameynaysaa, ma shaksi mise dadka reer Somaliland ka ganacsanayay? In su-aal la isweydiiya muhiima.
Inaadan imika anigu Maraykan baan deganaya. Ilwaad horta ilwaad cidda tahay magaran wax kugu soo raacay berigii horta Somaliland bidkaan jirtay.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta midaan kuu sheega dhegeyso, midaan kuu sheega dhegeyso. Anigu Maraykan baan deganahay.
Qarannimadan dadka kusoo dhaweysaa.
Dhegeyso. Maraykan baan deganahay. Walaahi qadiyad baan kugu soo raacay, wallahi intaas ku arkay un wallaga cidaa tahay. Dhegeyso, horta anigu Maraykan baan deganay, xuduudda Mexikaa deganaya, Maraykan gobol ku yaala. Markaan ilig rabana iska saaro ama inaan wax soo iibsado, Mexican tagaa, laakiin limit baa laga ogolyahay. Ee iminka caafimaadka insurance-ka, halka insurance iliga laga qaaday $2,000 imika Maraykan, Mexican tagaa, waxaa iska soo saara $100 ama kusoo samaystaa. Okay, markaan alaab ka soo iibsanayo, alaabta waxaa jirta maba soo iibsan kara alaab limit ma soo iibsan kartid never oo halka ma soo gelisid, waayo cashuur baa lagu saaraya. Okay, waayo eeg, alaabtii Maraykan laga qaaday ayaa halkaa taala oo taraas haddii dadka ku gashay sidaa imika Etoobiya ku geliso. Dabeedna ninkii macaamisharka ilaa cashuurtuu kala baxsadee wuu jebinaya alaabtii, kii halkay joogay ku jebinaya. Iminka dhibaatada haysataa iminka Apple iPhone ka soo madarag Maraykan baa lagu samayn jiro, China la geeyo, gebigiisa wax lagu soo sameeyaa $100. Halkaa dibna lagu soo celiyaayo ilaa hadda 1300 buu lagu jeegay, $1400 ma jabo. Marka inaad sharciyaa jira adduunya, war shicibku waxa weeyaan shicibku inaad waa in la noolaado ood noolaato. Ninka baamusharkay maku ogola inaad noolaato. Maraykan bay ka taagantay imika ninka adduunka ugu taajirsanay, ragga adduunka ugu jaarsanay, wallaahi iyo billaahi ninka ugu bilyaneersan adduunka anaa ka cashuur bixiyo badan, isuga cashuur ma bixiyo. Laakiin maxaa looga dhaafsaday? Dee 2 milyan oo qof uu shaqaaleeyey. Eeg, tijaarteennu ma shaqaalaysiiso inaad yarku shaqaaleeyaa, dadko dhan ma la shaqaaleeyo. War shicibkaa dalka shicibka idinkaale waxa Etoobiya waa meesha qura. Etoobiya eeg, anigu waa lifeline bala lifeline gaaladu maxaa tahdaan, waa qasabad nololeed. Baacibishtarkeenna iyo Imaaraadka imanaya iyo Maraykanka imanaya iyo waxaa imanaya, baacibishtarkooda halkaas soo socdaa. 120 milyan baa jooga xaalka qaybsanaya. Adigii in lagugu cadodowlo, adigii lagugu dhabarjabiyo hayeelina. Sharciga adigaa samaysta, adigaa le kaas rabta oo dowladda ku dhaqmay. Marka waxa weyn awooddaadii ayaa Ilaahay kaa qariyay. Niyo baarlamaan qabtaa ma jiro, guurti qabataa ma jirto, la xisaabtamaysaa. Inan yaroo adeerkii keenay ayaa wuxuu doono samaynaya, dowladdu doona ha noqdo, way isdhaqaan. Soomaali bayna shicibku hadda waxa weeyaan ubadkiin iyo carruurtiini fuujarkoodii iyo cuntadoodii yaanay gelin ciyaar ciyaar. Waana ka baxay.
Waa mahadsantay, ku soco inaad dareen koshino.
Waxaan ku dari lahaa anuu Cadow Jabi si fiican buu hadlay, Ilwaad iyo qolooyinkii degay. Arrintan maxaa hada Wajaale, runtii anu informationka intan ka haya imika waxa weeyaan badeecadii ama bagaashkii la keenayey toos baa imika loo dhaafiyaa Wajaale oo loo geeyaa maxaa ahayday gudaha. Marka maxaa ahayday ganacsatooyin, ganacsataduna dee ma laha iyagu mabda ma laha, oo mabdoodu waxa weeyaan profit ayaa wax walba ka horeeya. Marka toos bay u geynayaan oo sharciga la sheegayo horta imika intan maqlay sharci baa leeyahay waxa laga soo saxeexay Kililka Shanaad. Macnaheedu waxa weeyaan Somalilandna way loo ogoshahay, iyaduna way dee u banaysay oo sharci bay siisay kolleyba, si kale ileen kumay baxdeene. Marka arrinka meesha yaalla waxa weeyaan maadaama uu ganacsigeenu u badan yahay ama aynu leenahay inagu qowmiyadaha kale ee ka tirsan Etoobiya, oo aynu laftigeenu ku leenahay maxay ahayday saameyn Etoobiya, ileen matalaad baynu ku leenahay federaalka miyaan ahayn inaynu federaalka xagga federaalka ka abaarno oo aynu ka gudubno maxay ahayday Cagjar iyo qolooyinkan kilalka jooga, oo de xagga aynu kala xidhiidhno, la xidhiidhno ganacsatayaasha iyo maxay ahayday dowladda Etoobiya, toos xaggaynu kala hadli lahayn qolooyinkan kale. Saameyntu maxay ahayday imika ma aha dee ileen ganacsigu muu joogsan meesha, laakiin saameyn weyn buu ku yeeshay Wajaale. Arrintu marka daba qaadatayn bay leedahay. Waa inaynu maxay ahayday fadhiga ka kacnaa, waa in lala xiriidhaa maxay ahayday dowladda Etoobiya, federaalka iyo ganacsatooyinka inoo muhiimka. Inagu ganacsigeenu runta marka la sheego qolooyinkan dee Soomaalida Etoobiya ganacsi lama lihin weyn. Ganacsigeenu wuxuu u badan yahay Oromada.
Itoobiyada sare de, Itoobiyada sare qowmiyadda doonta ha noqotee.
Iyo Itoobiyada sareba waa runta. Anu waxaaban arkay baanoo dibadaha jooga ayaabaan la kulmay qolooyinkan imika dee badda soo maray ee Itoobiyaanka aad bay usoo galeen galbeedka.
Qaar Tigreya oo ka shaqayn jiray xitaa oo baabuur xagaa kaga soo rari jiray alaabta Wajaale tegi jiray. Marka dee qolooyinkan ma sharciga Etoobiya ayay ku gafayaan? Ilwaade, waxaan ku weydiin lahay oo kale, iminka waxaa tiri walaal, maxaa ahayd, 16,000 oo bir ayaa lagu sarrifaa 100-ka doolar ee Wajaale, xagga gudaha lagaga sarrifa 8,000. Ma carabka kaa xaday walaal, mise waa arrinkaasi waa wax jira?
Walaal, waxay ahaan jirtay 4,000 oo bir bay ahayd. Ra-iisul wasaaraha beri dhaweytolo sanadkii malaha 2 sano kahor meelaha ku khudbadeeyey oo yidhi 8,000 oo bir Etoobiya lama dhaafo, xukuumadda sare federaalku lacagta iyo meesha istaagsiiso meel la dhaafi kara maaha. Kabacdi markii 8,000 oo bir ay ahayd Etoobiya oo dhan, dadku waxay iman jireen maadaama Somaliland uu kaga lacagtu ay uga badanayso dhowr iyo toban kun u noqonayso Somaliland. Intay xukuumadani timid, markay Etoobiya tidhi doolarkan aad xuduudkii tag Wajaalaad intaa ka dhigaysiin, arrinta Etoobiya waxaa lagu qanciyey in ayagaba qaad laga qaato oo waxyaaba badan oo faa'iido kale ugu jirto, oo dadkan halkan degan laftigooguna daynta ay faa'iido ay ugu jirto, oo iyaga laftigooga labada dowladood arrinta arrin isla ogaayeen bay ahayd. Arrintii intay xukuumadani timid, ayadoo rabta inay suuqan ay waxyaabay ku xidhaysay ka mid ahayd, Jigjigaa la geliyay suuq madow oo doolarka lagu sarrifo, oo tabta tag Wajaale lagaga sarrifayo dhowr iyo tobanka kun, Wajaalana Jigjigana lagaga sarrifo. Marka ma aha suuq xor ah oo sariflayaashii dadku banaanka la taagan yihiin, laakiin waa suuq madow oo lacagtan dhowr iyo tobanka kun loogu sarrifaya dadka, si loo joojiyo dadkii soo tallaabayay, ama Soomaali ha noqdaan ama cid kaletaba ha noqdaane. Xataa waqtigaa waxaa jiray dad reer Somaliland ah oo Etoobiyaan ah oo Somaliland oo dhashay laakiin reer Etoobiya ah, oo intay qaadaan lacagtan birta intay qaadaan doolarka bangiyada Etoobiya kaga soo saaran jiray 8,000 oo bir, hadhowna halkan haddana kaga bedeli jiray lacag dhowr iyo toban kun, oo halka iyagu laftigooga halkaa laba dhamal kaga faa'iidi jiray. Waxyaabo fara badan bay qoladan meesha wadanka haysataay ay afka ciidda dhulka u gelisay. Inaade carabkayga waxdinaare waa arrin jirto xaqiiqa.
Marka waa maxay ahaydeen, ma inta lacag yar inta gudaha lagaga soo sarrifto ayaa dibadda la imanaya, ayaa doolarkii baa lagu bedelanayaa, maxay ahayday, lacagteena shilinka Somaliland?
Maya.
Soo fahansiiye.
Imaad Fahmin. Bangiga Etoobiya 100-ka dollar wuxuu ku sarrifaa 8,000 oo bir. May fahantay? Tag Wajaalna waxaa lagaga sarrifaa 16,000 ama 17,000, 18,000. Marxaladahaasay lacagtu martaa, meelaha intaasi kolba istaagtaa ay ku noqotaa.
Kooshina waxaa jira Etoobiya waxay kantarolaan dollar.
Isla suuqii Wajaale dadku reer Etoobiya ay odhan jireen, maadaama 100-ka dollar dadkeenan dee qurbaha lacag looga soo diraye, amba inagaba ha noqdaan ama Soomaalida kale amba Itoobiyaanka biilasha dibadda qaadan jiray, waxa xawaaladaha tog Wajaale xaruntoodu tahay ee Somaliland baa loogu soo xawili jiray. Dadku waxay ka sarrifan jireen sariflayaasheena Somaliland si lacagtaa faraha badan la u qaataan oo Itoobiyada sare ula tagaan. Wixii sarifka laftigiisii oo suuq madow oo suuq xor aan ahayn baa loo geeyay Jigjiga. Iminka may fahantay?
Haa, waan ku fahmay. Waa waxaan iyo xagaa ka muuqata.
Koshino.
Waay walaal, nabad.
Etoobiya waxay kantarooshaa dollarka. Dollarka dowladdu ma gacanta ku haysa, bangaad laga sarrifi karaa, meel kor laga sarrifaa ma jiro.
Ma jirto meel koo laga sarrifi karo.
Marka waxa weeye, marka anu waxaan garanayaa 1989.
Suuq madow ba u samaysteen xukuumadan Cagjar iyo
Marka waxaa jira black market baa jira. Black marketkii halkuu dollarku weli ka yahay Etoobiya 100-kii dollar 8,000. Markaad ka sarrifato bankiga wuxuu ku siinaya 8,000. Markaad black marketka ka sarrifatana wuxuu ku siinaya 16,000 lacagtii. Marka ninka Etoobiyaanka jooga Tigrayga u shisheeya halkan markuu ka diro Maraykan, Yurub, lacagta wuxuu ku diraa Wajaale. Reerkiisaa soo safraya, dadkiisa Wajaale yimaadaan. Wajaalo black market wuxuu ku sarrifaa 18,000, halkuu isagoo 8,000 ku heli lahaa. Marka 8,000 dheeraadkaa buu xidhigiisa iibsadaa ayuu black marketka ku helay. Hadhow isagoo sideediisa kale kursita tagaa hadduu doono, ama dee lacagtiisi oo bira birtii markay Etoobiya gasho de waa 16,000 oo bir buu sitaa, waa $200. Hadduu banka dowladda ka saftana $100 buu sitaa.
Dee maxaa ahayday, cadow jabiye, waaba good point. Xagga waxaa inooga bannaan innaga horta siyaabo badan oon uga hortegi karna arrintan. Midi waxa weeyaan dhinaca, maxay ahayday, miidiyaha iyo propagandada. Iminka haddaad xasuusatiin mooyaane, Masar beri dhaweyd dhaqaale
Anigayga kula hadlaya, Itoobiyana waan kaga sarriftay birta intaa, Wajaalna waan kaga sarriftay labadaba.
Anigu aad baan xogoga lagu hay, xataa waa laiga sheekay ma odhan karo. Bangiga Itoobiyana waan kaga qaatay, tanna waan kaga qaatay. Elmisay soo dhawoonaada ku soconaareen
Calaykum assalaam. Marka maxay ahayd? Eeg, haddaad u fiirsatiin waxaan uu samaynayaa Cagjar, dee suuq madow buu furtay weeyaan. Marka dhaqaalihii
Aniga kulaba waxaa la wada shaqaynaya xukuumadan iyo qoladaasaa suuq madow wada furtay.
Ahmiyadii suuqa madoobeyd iyo businesskii Wajaale ayaa Jigjiga loo bedelay. Wajaale xidhba sida Somaliland.
Marka dhaqaalihii Etoobiya dhaawac weyn baa soo gaadhaya. Haddaad xasuusatiin Masar beri dhoweyd waa kii maxay ahayday doolarku cirka isku shareeray ee laga deyrinayay ee wadamadan Carabta ee Khaliijkii ay lacag dhigteen ee dirqi lagu economigoodii lagu stabilize gareeyey. Marka imika waxaan ay wadaan Cagjar iyo qolooyinkiisu dhaqaalaha Etoobiya aad bay wax u yeelaysaa, oo haddii the black marketku uu bilaabmay, uu sidaad sheegteen waabuu bilaabmaye, uu sii fido, dhaqaalahooga wax weyn buu yeelayaa. Innagu horta xaggaasi waa qodobo, waa inaynu ka hortagno xagga miidiyaha aynu ka shaqayno, nidhaahno qolooyinkani dhaqaalihii Etoobiya aad bay wax u yeelayaan. Taasi waa mid. Ta kalena waxa weeyaan anaga laftigeenu waxaynu ku leenahay
Eeg, suuqa madow laftigiisa Somaliland way kala shaqaynaysaa xukuumadan Cagjar, oo waxay suuro gelinaysaa kama heli karto xukuumadan Cagjar dollar Etoobiya, waxay fududaynaysaa teenu sida iyagu dollarka u heli lahaayeen.
Waa dhab, welibana dee way wada shaqaysanayaan oo dee maxaa waxaaba ku cadaynaya dee safaradan isdaba jooga ay galeen qolooyinkan dowladda iyo qolooyinka Kilanka Shanaad. Laakiin inagu muwaadiniin ahaan waa inaynu arrintan ka hortagno oo aynu caddayno. Waxaa jira horta dhalinyaro fara badan oo dee iminka miidiyaha aada uga jira. Iyo Axmed Maxamed la baa jiro, isagu maxay ahayday websiteyo badan sameeyey, Twitterka iyo meelo badan aada uga maxay ahayday runtii aada loo isticmaalo, dee loo akhriyo qoraaladiisa. African something baa la dhahdaa waan umeynayaa. Meelo badan buu leeyahay runtii, dhowr jeer oo kalena meelo kale uu sameeyey. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu inagu horta meeshii awareness aynu faafino ah in dhaqaalihii Etoobiya wax la yeelayo, waayo dee tani shakiba ma laha, waxbay yeelaysaa. Suuq madow haddaad ka dhex furatid waddan dhaqaalihiisu marka horeba uu iska diqa ku socdo, wax badan baad yeelaysaa, waayo dee dadkan imanaya Wajaale dad yar bay ahayd marka loo qiyaaso 110-ka milyan ee ku nool Etoobiya inta ka faa'iidaysa, innaguna dee aynu ganacsigala lahayn. Marka haddii ay tan waddanka dhexdiisii ka bilaabeen, dhaqaalihii Etoobiya aad bay waxu yeelayaan. Taasi waa mid. Talabaad waxa weeyaan inaynu inagu laftigeennu waxaynu ku leenahay dee representation baynu ku leenahay Etoobiya, oo dad waxaa jira, nin wasiiro waxaa jira maxaa ahaday ku jiray qolooyinkaa sare iyo qolooyin badan oo aynu xiriir la leenahay oo wasiirada ku jira. Marka inaynu gaadhsiino nidhaahno waar maxaa ahaday waxaan la wadaa waxbay yeelaysaa, dhaqaalihii Etoobiya wax badan baa loo dhimayaa. Marka runtii campaign baynu u baahanay inaynu galnay inagu. Qolooyinkani waxaanay wadaan ay dowladda Somaliland ay dee dowladda imika joogtaa ay qacmaha kula jirtaa waa wax laga yeeqsoodo oo runtii maxay ahayday aad u hooseeya inay la xidhiidhaan maamul goboleed criminala. Dowladda Itoobiyana way iska mashquulsan tahay, waxay ku mashquulsan tahay dagaaladan dhexdeeda ka jira sida u eg tahay, waayo kumabay dhaceenba dowladda Ciro oo aad xiriirkeedu u xun yahay iminka iyada iyo dowladda Etoobiya inay ka faa'iidaysato Cagjar. Cagjar gooray ahaataba waa lagu soo diri doonaa, oo maxaa yeelay Abi markuu dee usoo qacan baxo kolley iyo kolleyba uu ku isticmaali doonaa, oo qolooyinka ay iminka isku dhadhajinayaan hadhow tale waxay noqon doonaan kuwa loo isticmaalo iyaga. Khalad weyn bayna xaggaaga ku jiraan. Marka innagu waxaan u baahannahay xagga miidiyaha inaynu aad u badino, aw inaad Twitterka ku jirtiin garan maayo, laakiin Twitterka aad baa active looga yahay. Arrintan waa inaynu maxaa ahayday runtii kor u qaadno oo aynu awarenesskeeda iyo dadkaynu aad ugu dhex faafino, aynu la xidhiidhno qolooyinkeena maxaa ahayday website-yada leh. Waa inaynu meesha horta waa in waa alxaraka laha baraka baa la yidhi, waa in la dhaqaaqo weeyaan oo wax la qabto weeyaan.
Koshinow, waa kaa dhex galay karaalo. Inantaa degan sida.
Degan inaar, degan almise inaar soo dhawo. Degan almise ma joogtaa? Degan almis dalal.
Sadigii abtri waan joogaaye. Meenaad ma waxaan maan fahansanay sheekada Wajaale inaan dhegeystaan doonaya, laakiin imika sounds like waan fahmay. Basically xukuumaddeeni baa under the table waxay la gelaan deal Cagjar Ethiopia ma like marka Benefitkiibuu iyo dhaqaalihii Wajaalaaba wareegayba, waa la wareejiyeyba, soo maha? Saaka video arka waan yaabay, meeshii oo cidlo ah, waxba ka soconin, qofna maraynin, albaabada in la xidho unbaa u hadhay. Waxaasina waxa keenaya anu qabiil ahaan uma hadlay, laakiin xukuumadda dadka ka mid ah ayaa qaarna xaasidnimo wadaan, qaarna wax aqoon la'aan baa ku jirta. Qaarna wallahi calooshoodan bay u shaqaysanayaan. Sometimes dealkay samaynayaan xataa ummadda kale kama fikirayaan. Waa waxa weeyaan waa lacagteer amba waxa imikadaa soo gaadhay iyaka jeebkooda ayuunba u qaadanaya. Basically wadankii waa la xaraashay, anu saan u fahmay, mise waan khaldanahay? Bal ii sheega. Magaaladii Somaliland xaraash iyo xoolaha jaban baa lagu dhejiyey, soo maha?
Runtaana.
Mise waa anaa si khalada u fahmay? Waan yaabanahe. Ku socday madereer.
Waad saxsan tahay degan, waad saxsan tahay walaal. Maxaa yeelay anu waxaan u malaynayaa waxaan welibana waa hunguri iyo corruption dhinaceena ah ayaa waxaan dabada ka riixaya.
Laakiin ay waxaan weydiiyey in maadan horta eeg kooshinana, horta waan ku salaamay. Awarenessku iyo wacyigelintu waa wax wanaagsan. Waanay tuuray oo maalinta baa digtay kowdhe, waar may maqashaan?
Aha, waan ku maqlanaa walaal, waan ku maqlanaa.
Waan ku maqlaynaa, cidna may degine.
Wareejiso,
Kool bay ku jirtaa.
Waxay wareegay shakeeyey.
Kool bay ku jirtaa, ku soco.
Inaadeer kooshirow, inaadeer awarenesska iyo meelaha laga hadlayo, website la qorayo, inaadeer waxaasi waa dadka eeg inaga fog ee aad niyad ee fikradaada ka dhaadhiqinayso. Inta badan Twitterada waa arkaa Soomaaliya lagu hadlaa, dad badan wax qoraa baa jira, ma diidin. War tani eeg, inagu Itoobiyadii weyneed agreement lamaynaan gelin ee dalka ahaa. Innaga maxaa tuulo yar oo gebigeedu Hargeysa rubiceed leeg agreement iyada u daran inaan u gelina? Eeg, Itoobiyada weyn trade agreement ha lala galo. Waa in Itoobiyaankuna dalkeena keeni karaa, inagoo dalkeena waxay gala gelin karnaa. Laakiin Jigjigaa camirmaysaa oo Wajaalaa xidhmaya. Inaad artaa saanu caqliga ka shaqayso dhibaya ma garanayo. Tuulo reer leeyahay baan camirayaa, ila nima ogola Jigjiga inaga imika inaga Wajaalana way xidhmaysaa. Caqliga tareerka dowladda waxaa keenaysa xaguu ka yimid? War Etoobiya
Walaal, maxay ahayday waxaan waxa wada, maxay ahayday raggani waxay u habranayaan. Waadiga arkay, maxay ahayday iminka heshiisyadana dee Cagjar sidan iminka loogu sii socdo looga soo socdo, raggani habrasho ayaa ka muuqata oo waxay u eg tahay qolooyinkii G21 ka ahaa ayaa u yeedhin. Maalin dhaweyd waxaan arkayba iminka dee malaha 2 cisho ka hor madaxtooyada waxaa lagu qaabilay wadaado ictisaam u badan. Waxaa ku jiray nin la yidhaha Doctor Faysal oo ogaadeena oo Burco degay oo dee iminka ina sheeganayaba innagii ayaaba soo fadhiistay. Sheekh Barbaraawi oo Hargeysa joogaana lagama soo qayb gelin. Marka dee xaggaasay ka caddahay, waa maxay ahday qolooyinka dhankay u socdaan waa qolooyin habranaya.
Waxaas waa dadkeenu dadka inaadeer shacabkeena khaldan. Anugu ma maagayo ninkan yimi ama ciddan timi iyo dowladdan timi ma maagayo. War shacabkow, inaadeer shacabkaa khaldan. Shacabku anu wareera dalka kaa waalena haysta Trump la yidhahdaa tallaabo ma qaadi karo. Sabti weekendkii hore oo dhan mudaharaad Maraykan oo dhan ka socday. War bal awooddiina tuusa. Eeg, marka wixii qofka lagugu dayo inaad tan lagugu dayo birta aamusto. War Somaliland beed samaya maaha nimayow, mudaharaadku waxba ma yeelo. Awooddiina tuusa, xaqiina ina aad hadashaan. Cid idin hadal ma soo celiyo wax ilmadeer ka mudaharaad reer Wajaalow iyo dabaqada dhaxay taajirku kama lumo.
Walaal, eeg arrimahan imika maalintii dhaweyd Maxamed Kaahin markii su-aashii la weydiiyey, Faadimo Saciid ay weydiisay, jawaabtii uu bixiyey waxay ahayd runtii jawaab xaqiiqa bay ahayd. Waxa weeyaan wuxuu yidhi, maxay ahayd, had aragtiin buu yidhi waxaad doorateen.
Marka inaad yaa doortay, inaad yaa doortay, anaga ku ogi.
Dee reer Somaliland oo dhan buu ka hadlayaa reer Somaliland.
Dalkan waa inaad dalkan waa Duminaynaa bay la yidhaahdeenoo waxaan ku nidhi gacantiina ku dumiye waartana hooya.
Dee imisaa u codeeyey dadkeenna ah oo
Ha iska dhegaysan dadka. Waxa waa la iska shubayey, go'aan la gaadhay bay ahayd. Ilaa siyaasi ilaa iyo ganacsata Somaliland oo ilaa odayaal, waxa waa la isla ogaa. Dadkan waxay meesha waa duminaynaa, ha baabaado.
Dee maantay qoomameynayna, haddaba maanta ayay qoomameynayaan.
Inaadeer waanayna ku kalifay. War suma duminaysan haa, war inagu raacina gacantiina ku burbura. Laakiin inaad isku sii dayso adigu kuwan ku ilaali meesha, ha isku sii dayna adigu shacabka u kaca.
Dee waxa taa kaaga daran imika, ma ogtahay, mar haddii aad dhaliishid, maxay ahayd, siyaasi
Wadii dhaliil wadii baa
from bari ilaa iyo galbeed ay qolooyinkan ku jira dowladda, nin waxa qabiil baaba lagu difaacayaa qolooyinkii wadaniya. Dadkeenu weli xaqiiqadii may taaban, qaraadhkeedii weli may
Horta eeg horta.
Kartaa wasiir lagu difaacay waa maxay ahayday, waa reer hebel ama waa reerkaygii, from bari ilaa iyo galbeed. Iminka Wajaale arrintan ka socota iyo Oomaar markabkiisii, miyaad aragtay cid dhaliilasa maxay ahayday barasaabka Gabiley Bookh, ninka waalan ee maxay ahayday wadani sabood gareeya? Dadka ayuu isticmaalaa, wuxuu isku dayaa maxay ahayday inuu qabyaalad abuuro oo yidhaahdo reer hebel baa la weerarayaa. Waana dee maxay ahayday, waa maxay ahayday kaadhka isticmaalaa reer wadani inay dadka kala qoqobaan. Marka dadkeenu markay soo toosaan ay fahmaan inaan maxay ahayday wadani inay isku reer yihiin, iyagaa isku qabiila, cidda doonaan ba ha ahaadaane. Raggan hunguriga isku raacay iyo maxay ahayday aan dankan lahayn dalkeenna, ama dee sidaa dalka imika Wajaalo la doonaya in loo sadqeeyo Gabiley, maxay ahayday Jigjiga, dee taasaa ku cadaynaysa waa xagga ay dadkeenu waa dadku waa sax, waan kugu raacsan hadalka tiri, dadku waa inay toosaan, waa inay iyagu fahmaan umuurahan socda.
Inuu inaad dadka kaca mooyaane, inaadan xaq baad u leedahay inaad mudaharaado, waxaad dooda diido hadal wax ma tooro. Reer Somaliland fikradan ah hadal iyo ha la hadlo iyo qof ha hadlo, waa in stageka laga gudbaa. Dad qabiil aaminsanoo dhegalahaynoo wax u muuqdaan kale oo mabda kale wataa dalka haystaa.
Mudaharaadkiiba garan maayo in mudaharadayaal u soo diray naasug ree Wajaale mudaharaadka ma yaqaanine.
Waryaa Rune Raad baa soo gashay, Rune Raadow waryaa.
Rune Raadow.
Waar aarkow, sideenu garanaynin waryahe intay qaybta Etoobiya ka mudaaharaadeen, xataa dadkii saldhigyada ku xidhnaa qaybta Etoobiya la bixiyo.
Waan idin salaamay.
Wallahi waa dee saldhigyada xataa dadka
Xagga Etoobiya inaadeer waa ku mudaharaadi kartaa. Soo dhawo inaadeer boqortooyo.
Ilaa mudaharaadaan awoodiina gacanteeda ku jirtay constitutionkooda siiyey aa isticmaashaan wallaan iyo bilday tolley aaboose siyaasi ah oo iimaanla iyo ganacsate baastari, wallaahi wuu gumaysanayaan awoodiina Ilaahay baa awoodiisa isticmaala.
Absolute, Raad baan la hadlayaa Abtiin yar isug one minute. Ruya Raaday baa wixaan xaloo dhan ka dagaalamayay, xitaa qolkaaga adigu tiri xalay ma islaantiiba
Yaa
ma islaantii oo waxaad xalay kula de ma islaantii baa kusoo eriday xitaa.
Haye, dee waad xanaaqsanayd xalay. Waxaan is idhi malaa dumaashidaabaa dutay caawa.
Xanaaqin. Qolo annaga ahoo xaggan hoose ee boodhka wax ku soo qorqoraysaan ka xanaaqay, xaggii sare may hayn.
Maxay lahaayeen?
Dee kuwii ahaayeen waxaana sheegaysa waxba kama jiraan, waa been. Rag iyo dumarba way ahaayeen, isku deegaanna waanu hayn.
Dee dadkan miyaa taqaanaa adigu?
Waa
Ma kuwa halkan TikToka wax ku qoraya soo maaha?
Haa, xagga hoose.
Dee miyaad garanaysaa waa ayo dadkaasi? Ma ree Wajaalaa? Waa ayo dee miyaa taqaan? Waa dadka la maalgeliye dowladda iyo xisbiga wadani ay maalgeliyaan.
Saddex qof saddex qof oo inaga ah baa ku jira aan toos u garanayay, inan iyo laba nin.
Inaadeer waa dadka lacagta la siiye wey kuwaasi, waa shakhsiyaadka wey meelaha TikToka baaldiga sita ee had iyo jeer ka sheekeeya, maaragtay, hebel baa la dooranaya, madaxweynea la doortay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhaas waa mujaahidad weyne, aad baan inii salaamaya.
War dhagayso, ninka la yidhaha Arka Gabileyow, ma aragtay dad yidhaahda halkan TikToka dadka ku mashquuliyo oo yidhaahda buul baa la taabanaya maanta, waa doorashadii hebel, reer hebel iyo reer hebel baa tartamaya? Waa entertainment dadka loo sameeyo, dowladdaana lacag ku bixiso oo maalgelisaa walaal, ma garatay? Si aan loo macaaridin, si aan loo arkin dhaliilaha dowladda, si qoorta la isugula jiro had iyo jeer, ma garatay? Marka haddaad aragto qof sabuuradda wax kusoo qoraya, hadduu doono reer Somalilandba ma aha, iska daa reer Wajaale, waa dad uun lacag lagu siiyey, afar erey unbaa loo soo dhiibo, wuxuunbaa la yidhi adigu intaa uun dheh. Waxaad tidhahdaa un haddaanu reer hebelnay, annaga reer hebel waxba nagama gelin, iyo waxaad sheegaysaa waa been, iyo dowladdu way fiican tahay, bas intaa unbaa loo soo dhiibay, ma garat? Lacagna waa lagu siiyaa bishii mushaharkiisa usoo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kala qaybiyo xukun baa la yidhaa, ma garanaysa? Marka dadka haddii qof laga soo waayo oo dadku ay diidaan xeru dhalanka ahi, qofaan hadduu doono nafar qadaadweyna haddii la doono loo soo wakiilanaya, intaa unbuu qoraya isagu meel kastuu joogo.
Ma garatay? Adna adigan maanta la murmaya, haa, bilaa damiir yahow, haa, saqajaan yahow, haa, dhahaya.
Waxaan ka yaabay PhD daad qaadatay.
Ayna adeer, wallahi alcadiim, cilmiga TikTok aad baan u
Ku socda, ku socda, waan salaamaya, waan caseynayaa.
Ilaa xilligii Farmaajaan ogaa, moogtay walaalo, guruubo la samayn jiray oo ma garanaysa habeenkii Farmaajo dhacay hawada laga wada saaray. Guruubada waxa lagu kala safan jiray Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo Ayuub iyo Toljecliyo Isaaq baa laysu caayi jiray. Waa kooxo wada socda. Shan Isaaq bay sheeganayaan, shanna Sabaroon, shanna Habar Jeclo, shanna Habar kale, shanna qabaayil baa la kala sheeganaya. Dadna waa la iscaayaya, macal kuwii commentiga ka bixin jiray baa la wataa. Waxaa la idhahdaa taatikada nabad iyo nolol baa la idhahaa, moogti. Iminkana innaga nabad iyo nolol bayna haysata, moogti. Ya marka waxyaabahan waa waxay Xamar ku qabsadeen ay ku baabi'iyeen, ummadda ku kala wada jeediyeen. Marka waxaa la idhaha qaybi oo xukun baa la idhaha walaa. Marmarka qaarna dadka waxaa loo soo saaraa ereye iska entertainment oo ay ku mashquulaan, sida kuwan maanta laynoo soo saaray ee kale, wasiirka iyo xusbiga isdhaliilayaan. Halla wax ka jira ma jiraan, WhatsAppka isugu jiraan, inagayna waalayaan si aynu maalmo ugu mashquulno.
Runiyaраade Adaa ku watee. Maxay ahayd arrinta aad ka hadlaysaa? Waa public relations, waa propaganda weeyaan. Waxa weeyaan cilmi aad u fog oo dhiiba oo shirkada ayaaba, maxay ahayd, waxaa loo wakiishaa. Dadkeenu ma fahansanaa, laakiin waxaan aad arkaysid, moogtay, odagan yare kafanta cad diyaaradda kaga soo degayaa, waxani waa propaganda.